Sharafta isugu timi, wasiirka iyo labada heshiin, culamada qiimaha badan, shaqaale weynaha wasaaradda, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay waa mahadle halka isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna, nabad qabna, ilaahasaynu mahadinaynaa. Labada agaasime, agaasimaha aynu sii galbinayno, Cabdalle Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay meesha lagu geeya haku asturo. Cabdalle waa soo wada shaqeynay sanad iyo waa dhow baan wada shaqaynaynay. Aad baa looga mahadnaqay, waa arkaysiin. Dee dadweynaha markhaantiya, culamada markhaantiya, waa loo marag furay inuu nin wanaagsan oo wada shaqaynayey uu ahaa. Annana u marag furayna insha Allah. Ilaahay waxaan kaa rajaynaynaa halka aad tagtay, wasaaradda aad tagtayna, sidii aad loola shaqayn jirtay si ka wanaagsan inaad ula shaqayn doonto. Ayaanle waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Sida la sheegay, waxaa la yidhi waa nin odaya, waa nin culamo ah, waa nin aada looga markhaati kacay. Isagana waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda. Adiga kolley wasaarad cusub baa timid, diintii iyo awqaaftii baa timid. Sidaad hawshaa u qadan lahaydna insha Allah waxaan gacan siinaynaa iyo wasiirkuba iskaa garab taagaynaa insha Allah. Allah kugu asturaan leenahay adigana. Maanta oo aynu halka joogno, nabadda iyo wanaaggaa ku joogno, waxaa weeye amniga iyo nabadda koobka. Dhibaatooyinka ka dhacaya hareeraha, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotona, Ilaahay nabad haynoogu soo dhameeyo. Ushaa wuxuu yidhi: "War maxaa ku dhacay culammadii?" Runtii aniga culamada laftooda waa tegin annaga lafteeda. Culamadu waxay ahayd marka wax dhacaan iyagaa ugu horreyn jirtay, iyagaa kici jiray, iyagaa tegi jiray meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Culamadana waxaan ku boorinaynaa insha Allahu arrintaa in wax ka qabtaan. Amni haddaan lahayn, nabad lahayn, waxba jiri maayo. Marka isugu iman mayno, diinta kor u qaadi mayno, wax kala wadi kari mayno. Ilahay waxaan ka rajeynayna Ilaahay dadka amni iyo nabad inooga dhigo insha Allah, bismillahi alkariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, Cabdullaahi Baashi. Kusoo dhawo.